Hello, everyone. I know that for many people, this is a really uncertain time. Maybe you've been laid off or had your hours cut. You're concerned about bills and expenses. Lots of people are worried. I hear that. I want you to know that your government is going to help you and your family get through this. Over the last few weeks, we've introduced a whole range of new supports. Today, I want to tell you about an important measure for workers, the Canada Emergency Response Benefit. This new benefit means you could receive $2,000 a month for the next 4 months. If you've lost your full-time or contract job or are self-employed, this benefit is for you. If you're sick or quarantined or at home taking care of your kids, this benefit is for you. Even if you're still employed but not receiving income because of this crisis, this benefit is for you. All you need to do is apply online through canada.ca when the portal is launched, which will be very soon. We're doing everything we can to help you get through this. Our government is working around the clock to keep you safe, protect jobs, make sure the economy rebounds. Thousands of public servants are ramping up their work to ensure you have the support you need as soon as possible. And we're ready to do even more. So stay tuned and know that we're here for you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qaysiyo Raxma Channel. Asxaabteenna cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qaysiyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineyna. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan update idinka siiyo arrimaha imaashada Canada. Waan ogahay barnaamijyadaasi manaan ka hadlin beryahan, balse sababtaan uga hadli waynay iyo arrimaha ugu dambeeya ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Saad la socotiin, qof walba wuu ogyahay caalamka waxa ka socdo. Dalka Canadana saameyn weyn ayay ku yeelatay arintaasi. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha imaashada dalka Canada iyo xaaladan taagan ama xanuunkan caalamka qabsaday ama xanuunkan caalamka ka dilaacay iyo saameyntuu ku lahaan doono applicationada dadka daneynayo inay Canada imaadaan, buuxinta applicationadooda iyo dadkii buuxiyey, dadkii loo ogolaaday, kuwaan weli loo ogolaanin, dhammaantood saameyn intee la eg buu ku yeelan doonaa. Insha Allahu tacaala arrimahaasi ayaan rabaa inaan ka hadlo oo aan idiin sheego waxa habboon oo la sameyn karo, insha Allahu tacaala. Arrimaha dalka Canada, socdaalka waa la adkeeyey. Waxaa la mamnuucay diyaaradaha ama dadka dibadaha kasoo galo dalka Canada, waa la joojiyey gebi ahaan. Balse dadka Canadian ah oo ka maqan dalka Canada way soo gali karaan, way soo laaban karaan. Dhinaca kale, dadka loo ogolaaday imaashada dalka Canada oo wixiise oo dhan u dhammaadeen, dadkaasna way soo gali karaan, way imaan karaan. Shuruudo ku xiran ayaa jiro. Tusaale ahaan, haddii aad joogto dal ka baxsan dalka Canada, diyaaradda haddaad rabtid inaad ku imaado, xanuunkii ayaa lagaa baarayaa. Xanuunkii haddii lagaa helo, ma soo kori kartid diyaaradda usoo socoto dalka Canada. Ha noqdo qof Canadian ah, ha noqdo qof oo Canada imaashada u ogolaatay ama soo qaadayso, wuxuu raba ha noqdo, mar haddii lagu helo xanuunkaasi, qofku ma soo baxi karo, diyaaradda ma soo raaci karo, halkaas ayaa lagu reebaya. Taasi waa kow. Midda labaad, haddii aad soo raacdo diyaaradda oo halkaasi aad ku guuleysato, waxba lagaa heli waayo, Canada markaad soo caga dhigato, sidoo kale haddana waa lagu baaraya. Baaritaankan weli wuu ka duwan yahay kii dalka dibadiisa. Canada markaad imaado, qof walboo imaado meel gooni ayaa lagu xareeyaa, halkaasi ayaa lagu hayaa. Kadib si fiican ayaa la baaraa, xanuunkii ayaa laga fiirinayaa. Haddii xanuunkii lagaa waayo, hoygaaga ayaa lagu geenayaa, halkaasi ayaad ku jiraysaa. Weli xanuunka xataa haddii lagaa waayo, meel ma aadi kartid. 14 beri ayaad ku jiraysaa halkaasi. Taasi waa taas. Midda applicationka ah, hadda applicationka wuu furan yahay, online waa laga buuxin karaa. Barnaamijyada dhammaantoodna way wada furan yihiin, waa la buuxin karaa, balse wax jawaab ah laguma siinayo ilaa xaaladan isbedesho oo wax isbedela la arko. Maadaama meel kasta shutdown laga dhigay, isku socodka uusan jirin, applicationka ha sugin in lagaaga jawaabo ilaa xaaladdu isbedesho oo adduunkan xanuunkan ama ka baxo Ama xaalad kale lagu dhawaaqo. Taasi macnaheedu ma ahan application ma buuxin kartid. Applicationkaaga waxaan kula talinayaa inaad sii buuxisid, aad sii dirtid. Ee dadka weli application way buuxinayaan. Wuxuu kuu noqonayaa uun safka inuu kuugu jiro ayaa kuu fiican. Hadhow marka shaqada lagu soo laabto, application waxaa loo eegi doonaa si loo kala horeeyay ayaa loo fiirin doonaa. Marka adig way ku fiican tahay inaad hadda sii buuxisid, aada iska sii xareysatid. Midda saddexaad aan rabo inaan ka hadlo, communityyaasha dadka soo qaato, kuwii hore dalbaday ama website-kooda soo dhigay oo yiri intaasoo qof aan u baahannahay, kuwaas weli way furan yihiin. Balse communityyaasha kale oo laga sugayay kuma soo biiri doonaan, sababtoo ah howsha la joojiyey ama dhaqdhaqaaqii la joojiyey ayay ka mid tahay. Communityyaashaasi ma dalban doonaan ama ma arki doontid community cusub oo kusoo biiray oo dadka dalbanayo ilaa xaaladdu ay iska bedesho. Midda ugu dambeyso aan rabo inaan ka hadlo, haddii Canada kuu ogolaatay inaad dalkan imaado oo wax kasta kuu dhammaadaan, waxaa jiro financial assistance. Dadka Canadian oo dalka dabadiisa joogo iyo dadka permanent resident loo ogolaaday ama dadka imaashada dalkani loo ogolaaday oo ballan laga qaaday, saddexdaasi waxay heli doonaan financial assistance ama dhaqaale ayaa laga caawin doonaa. Wadankay joogaan ayaa lagu kaalmeyn doonaa. Haddii aad ku jirto saddexdaasi aan soo sheegay, waxaad xaq u leedahay inaad la xiriirto dowladda Canada oo maaragtay xaqaaga aada weydiisato ama website-kooda aad ka buuxiso. Website-ka Canada haddaad booqato, waxaad heli kartaa information kugu filan ama macluumaad kugu filan, waxa lagugu kaalmeyn doono, lacag hadday tahay intay la eg tahay iyo muddo intay la eg oo lagu caawin doono ayaad ka heli doontaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad ku jirto saddexdaas si aan soo sheegay, Canada ku qaadatay oo ku ogolaatay inaad imaado Canada, ama aad tahay Canadian oo ka maqan dalka Canada, arrintaasi ayaa jirto dowladda Canada ku dhagaaqday ay ku kaalmeyn doonto dadka ka maqan dalka Canada ama dalka dabadiisa joog oo xanuunkan dartiis ku xayirnaa dalka dabadiisa, insha Allahu tacaala. Arrimahaasi oo faahfaahsan website-ka ka fiiriya. Website-kana linkigiisa hoos ayaan idiin soo dhigi doonaa. Hadduu Ilaah yiraahdo, barnaamijyada aan wadnana waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii ay wax cusub jiraanna waan idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Maanta intaasi ayaan rabay inaan idinla wadaago. Haddii ay jiraan waxa su-aala, insha Allahu tacaala, comment hoos noogu soo qora. Waan isku daynaa inaan idinka jawaabno. Haddii kalena waan idiin soo baareynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Aad iyo aad baad umahadsantiin, walaalayaal. Fadlan, haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hello, everyone. I know that for many people, this is a really uncertain time. Maybe you've been laid off or had your hours cut. You're concerned about bills and expenses. Lots of people are worried. I hear that. I want you to know that your government is going to help you and your family get through this. Over the last few weeks, we've introduced a whole range of new supports. Today, I want to tell you about an important measure for workers, the Canada Emergency Response Benefit. This new benefit means you could receive $2,000 a month for the next 4 months. If you've lost your full-time or contract job or are self-employed, this benefit is for you. If you're sick or quarantined or at home taking care of your kids, this benefit is for you. Even if you're still employed but not receiving income because of this crisis, this benefit is for you. All you need to do is apply online through canada.ca when the portal is launched, which will be very soon. We're doing everything we can to help you get through this. Our government is working around the clock to keep you safe, protect jobs, and make sure the economy rebounds. Thousands of public servants are ramping up their work to ensure you have the support you need as soon as possible. And we're ready to do even more. So stay tuned and know that we're here for you.